Maalintii 15-kii Julaay baan ka degay magaalada Addis Ababa. Tiim yar baan kula shiray 15 iyo 16 iyo 17. 17-kii baan diyaarad ka raacay magaalada Addis Ababa. Waxaan ka degay magaalada Nairobi. Qoladii dhalinyarada saxaafad baa iga hortimi. Waxaan waryaadhaheen, waxaan maa iga duubaysaan, ma iga daysaan? Waan duuba. Waxaan talisku ha iskaga baxa deegaanada hadduu yidhi sharci daraa lagu kacaya. Waxaynu ku wada joognay waxay ahayd sharci, waxay soo kiciyeen waxay ahayd sharci darro. Wixii shacbiga iyaga ka daba kiciyey ee aragtida layskugu wada raacay, shacbi, dhalinyaro, jamaahiir, ciidan qaran, waxay ahayd sharci darro. Markii sharcigii lagu soo noqdayna, dee dadku wuu kala degayaa. Waa sharci oo wax la wada leeyahy, waa social contract, waa heshiis bulsho. Waxa dalka ka socdaa iminka, mid baa yidhi waad waalanto, been baad sheegaysaa. Been ma sheegaya baan idhi. Haddii sharci darro dalku ku kaco, sharci darro waa lagu shaqaynaya. Dalku wuxuu ku kacay Muuse Biixi iyo tiimkii hogaaminayay sharci darro. Wixii lagala hortegana sharci darray ahayd. Laba sharci darro markay iska hor yimaadeen, sharcigaa la isula soo noqday, waana adduunyadoo dhan. Haddaan sharciga la isula soo noqonna, labada garabba waxay ka saaraan sharciyaddii meesha. Waana sidii dowladdii Soomaaliya u burburtay iyo dunida markay dad burburayaan, qoob burburayaan, labada garabba waxay isku waafaqaan in sharciyadda meesha laga saaro. Ama garabkii sharciyadda ka tegay baa sharciga kusoo noqda oo sharcigiiba haddana dib loogu shaqeeya, ama garabna sharciguu ka tegaya, garabka kalena sharciguu ka tegayaa, sharci darradaasaa lagu shaqeynaya. Sharci darrana sharciga laftiisaa meesha laga saaraya ilaa dadku shayaadiina isla soo baxaa. Qodobkana samaydaan fahmin. Sharcigu da waa dalka iyo dowladda iyo dastuurka iyo nidaamka. Haddiise garab sharciga ka tago, uu garabna sharci ka sheekeeyo, there is no balance. That's kingdom, boqortooyo, dictatoriyad, coup, inqilaab bulsho iyo been. 21 35 sano Jaale Maxamed Siyaad Barre kabacdi in tiraa cid baa inqilaabaysaa, waa hadalan ka aamusay, jawaab male. Waa dood iyo hadal laga aamusay taasina. Marka taasina waa scenario aynu u baahanay dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno. Waa plan B qorshaysan oo kumanaan qof ay ka shaqaynayaan oonu ka wada shaqaynayno. Wixii taliya tusaalaha Liibana maad halkan qaraysid iyo maad halkan qaraysid, war weliga wax ma qarin, tii horena idinmaan qarin. Ninka TV u dalbaday baana ka bax deegaanada, meel halkana fadhiistay, 59 albaab qaraacay, ee hohob soo qadhiidhay, ee sabiib kala bartan ka qadhiidhay. Haddoo maqlaysaa maaha waxaasi waxa laangaab baa waxaan ka sheekeeya, la dhudhuumiyo, la dhudhuumo. Maxaa loo kala dhuumanaya? Ninka halkan fadhiyana waa nin reer Samatara, daantana waa daantii Subeer Awal, daantana waa daantii Garxajis, dadkana waa wiil iyo abtigii. Hala wada jooga ma la kala tegay, waa intaasu. Maxaa laga yaa laga dhuundhuumanaya? Miyaynaan xid qarameedka ahayn oo intii yareed isu timi aynaan ahayn? Miyaan reer Sheekh Isxaaq isfahansanayn oo gambar lagu wada fadhiyey? Miyaan intii aynu waqooyi kala soo koonfur kala soo hanay Siyaad Barre aynaan ogeyn? Intay noo taaliya intay naga tagtay miyaynaan ogeyn? Yaa wax kala qarqarsanay? Maxaynu wax kala qarqarsanayna? Wax la kala qarqarsanay meesha ma yaallo. Horena umaynaan kala qarsan, iminkana kala qarsan mayno. Tactic military iyo qarsi iyo nin wax qarqarsaday waa nin la adoonsado, qalbiga laga haysto, waa xayawaan. Hadda maqlaysaa nin yidhi waxaan la dhunta waxaan samaynayo already markaasaba laga adkaaday. Waad la dhuumantay, maxaad la dhuumanaysaa? Waa maskaxiyan baa laga adkaaday, caqliyan baa laga adkaaday. Ciddan aad wax kala dhuumatay baad baawarkii iyo awooddii siisan. Marka horta qofka marka ugu horeysaba waxba lama dhuumanaysid. Maxaad la dhuumanaysaa? Bartankaa suuqa Hargeysa rasaas ka bilaabmaysa haddii rag wada wax wada joogi waaye. Iyaguna way ka bilaabayaan haddaynu inagu boobno, inana waa ka bilaabaynaa haddaynu boobno. Caawa haddaan dhul daantaasa soo boobo, intii lahayd rasaas bay igu soo furaysaa. Nus baroor masalahan ku leeyana tobanba caawaan diraya, tobanku rasaas bay ridaya. Waa la isku dad baa ku dhimanaya, waa baloodh. Adna kursi baad ka sheekaynaysaa, dadna dhul bay isku laayaan. Halkaa baloog yaroo ku yaala ayaa magaaladu rasaasta isgu dhaa. Marka waxba la kala qarsan maayo. Ma in adeega yareer la kala qarsado iyo qaabka wax loo wadwadayo, mise in dadku runta ku wada nooliyayo, iyaguna ogyin, inaguna ogna inaan cidina waxba yeelaynin?
Waa intaa. Markaa dadku dalku waxba kala qarsan maayo. Qabiiladan wiil iyo abtigiiyo meesha ku wada noole qaranka yar wada dhisteen waxba kala qarsan maayaan. Shacbi baynu nahay, dad helaynu nahay, qaraabaynu nahay. Nabadgelyo inaynu ku noolaanayn, nabadgelyo darro inaynu ku noolaanaynana waa choicekeena. Qayb baan anigu ku leeyay, Muuse Bixi qayb buu ku leeyay, shacbigu qayb bay ku leeyihiin, dhammaantiin qaybaynu ku leenahay. Qabiil welibana qayb buu ku leeyay. Qaybta ugu qaldanna waxay raacaysaa ciddii xukunka gacanta ku haysa ayaa dalka burburisay. Inay sharci ku shaqaynayso ku hogaa Cirra beri hadduu qabsado uu yidhaaha anaa iska fadhiyaya oo ay beela hub soo qaataan uu dalku burburo, Cirraa mas-uuliyadda leh. Wataa siyaa daba socota Soomaaliya. Halkaana soo maydaan fahmin. Ciidamo Etoobiyaana iyo waxbaa la soo tababarayba waanu soo aragnay. Ciidanka ugu khatarsan ee dalkani lahaa waxaa la odhan jiray ciidanka Ingiriiska tababaray, hubkana siiyey, casriyeysnaa, waxaa la odhan jiray ciidamada xaaladaha degdega iyo argagixisada, RRU. Waa ciidanka ugu tababarka qaalisana. Ciidanka kale ku xiga waa commandosta madaxtooyada, duub casta, koofiyad casta loo yaqaano, waa ciidanka labaad. Laba guuto oo aada cawaandiinu ahaayo dalku lahaana iyaguna Gooja Cadday ku baabeen. Waad fahantaan umalaynaya. Marka dhalinyaradana waa dhibo 2 bilood la geeyey oo 1800 ah, oo qaar inaga ku jiraan dhiboogii Gacanlibaax ku jiraan, bartan ku jiraan, qaarna halkaa la geeyey, qaarna halkaa la geeyey, qaarna halkaa, qaarna halkaa, qaarna halkaa la geeyey. Waxba kuma dhex jiraan meesha. Waa maqlaysaa, wax lala wax ku dhex jiraa ma jiro. Marka scenaariyadaasi waa haddii ay wax dhacaan, doodaasi markaa saasay ku xidhantay. Scenaariyada doodeedu way xidhantahay. Waan idin yara furayaa wixii qorshe idinku ku daraysaan soo qodobeeya, 1 2 3. Qadka telefoonkana waan idin siinayaa. Talooyinkii faraha badnaa diyaar ma u tiidiin? Qorshaha plan B-na diyaar ma u tiidiin? Taas iyo 199 kaloo qarsoon oo ah technical issue, technicalkun baa la qarinaya, laakiin in waxaa la isku diidayo qarsoodi ma laha. Qodobkaani soo caadi maydaan fahmin. Waayahay, lineka telefoonkana waan idiin furaa. Dhammaantiin waa salaamaya. Bismillah. Hello.
Asalaamu calaykum caaqil, aad baan kuu salaamaya adiga idaacaddaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaya, soo dhawow.
Oo Shankaroon xaggana soo tubaracday ila waa kii Muuse inoo soo sheegay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Shankaroon, soo dhawow Shankaroon.
Waa dhowey naadar, waa dhowey, maasha Allah. Tobagyo aada u qaaliya baad maxaan kuu sheegayay aad nooga warantay. Marka waa yacni dee qorshayaashii oo dhan waa wada fahansanahay, hadday noqoto kiyuuga doorashada, hadday noqoto haddii Alla kuu runyay dadka sida loo qaabilayo, hadday noqoto systemkaas oo dhan waa ka dharagsannahay, waa ku barogaraamsannahay biidni raxmaan. Imika waad ogtahay oo dee waa tan maxaan kuu sheegay Garxajis uu yahay yacni reer reer, waa tan loo ololeynayo, loo kambeyn garaynayo, guryaha loogu kala kireeyey, dadkii codkoodii ay u dhatabayseynayaan, ay u kala qorayaan. Markaan 11-kii baan kasoo baxay xafiiskan galay, maxay tahay, 5-tii galabnimo dadkaan qoraynay. Waxaa jirta in kuraasta oo kalaa tidhi marka dadka waayeelka ah inta u badan inta dadka kursi loo dhigaya cawaha iyo dadka kale dee biyaha iyo waxyaabahaas figiigta iyo xitaa goglaha hoose fadhiisan karayaan. Dadka inta kuraasta loo dhigaya waxa weeye hooyadii ilmaha xambaarsanayd iyo hooyadii uurka lahayd, labadii qof ee waayeelka ah ee waaweynaha, aabbo iyo hooyo kuwa noqdo. Qodobka soo raaca waa qof buka oo dee haba dhalin yaraadee laakiin caafimaad ahaan u buka. Waxaa jirta iminka intaas oo jifa ah oo Garxajisa, reer walba guri baa loo goglay. Reer kasta gurigiisa waxaa yaala 25 kursi matalan. Markaan Burco oo kale kuu sheego, dalladahana dee dhowr dhowr iyo konton baaba yaala guryahooda kursi oo kuraasta caagee fudud ee la qaadi karayo. Ayagana waa wax dee la dhigi karo oo safafka lagu sii taxi karo oo dee dadka khaaska loogu talagalaya dee yacni taagnaan karaynin ama dhulka hoose fadhiisan karin. Dad baa jiraan dhulkaba dee fadhiisan karin. Marka inaad waa ku baraarugsannahay, aad baynu maxay tahay hawsha aan ugu Bisin lahay.
Waay, Shakaroon, aad iyo aad baad umahadsantay. Saa igu jira qadka. Soo dhawow, salaamu calaykum, qofka telefoonka ku jira.
Alaykum salaam waraxmat Liibaan, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Garxad Sacad Yunis oo kasoo hadlaya Burco.
Haye, soo dhawow.
Inaadan waa dhowahay. De waa dhamaysay qodobadii intii muhiimka ahayd, waa taabatay. Niyahow, dadka waxna dibadda joogaan, waxna dalkii. Inta iyada dalkii joogta waxaa looga baahan yahay tababasho dheeraada, feejignaan, hadday tahay kaadh la iibsanayo iyo hadday tahay howlaha kale ee innaga inaga daadsan boo la ururiyo. Weliba siiba ardaa weliba wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xooghaye xusbiga u qaabilsan ardaaga. Marka niyo waxa ugu dhibta badan ee kule jira waxa weeye dadkii kaararka ka qaatay magaalada ay joogaan mooyaane magaalo kale. Tusaale ahaan, annaga xildhibaanadeeda berigi dhowto, sida xildhibaan Axmed Khaliif iyo dadka Togdheer, waxay furteen meesha la yidhaahdo gobolka Sool, ama ina jaamacado kale wuxuu rartay gobolka Sanaag. Marka waxaa la doonayaa dadkii in la raro sidii aad sheegtay oo laga howlgalo, weliba aad caad ugu adkaysaan oo de wada helaysaan aad la xidhiidhaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aad u diyaar garaysaan, hadday iyagu ka howlgelayaan oo ay diyaar garaynayaan iyo haddaad idinku diyaar garaysaanba gawadhidoodii, dadkaas tabaabushahoodii, oo dadkaas lasii guro dhowr casho ka hor, tusaalahaan 3 casho ka hor, 5 casho ka hor. Dadkaasu 10-ka ama 10-ka bisha November ba tusaalahaan ay gobolada kala joogaan. Taas waa taa. Dadkan kale goobaha jooga, gobolada jooga, dee kolley waxaa loo baahan yahay wixii waad aragtaan waxa lagu soo kordhiyey indho, waqti bay qaadanaysaa, jaamka oo dheeraaday qaadanaysaa, safafkoo dheeraaday qaadanaysaa, waqtiguna wuu yar yahay. Reerkeenna waad ogtihiin oo dee lambarka kaarka qaatay kor buu u kacay. Marka safafka waa 6 to 6 dee kolley saynu ognahay, laakiin haddii 6da galabnimo ay gaadho ama 6da maqribnimo, safkaaga wax la doonayaa macal dad aan kaararka qaatay oo hore u codeeyey oo iyagu saaka codkii dhiibtay inay galaan, si marka kormeerku u yimaado la dhaho dee safka wakaa. Kormeerku ma awoodo safka oo dheer oo ilaa halkaa taxan inuu yidhaahdo aad dareereysaan ama ay joojiyaan. Marka markastoo safkaagu dheeraado waa mo waxaad haysataa janis aad ku socodeen kartid. Marka waxa leeyahay la xoojiyo safafka. Haddii dad kuu soo socdaan oo goobo kale dad lagaaga soo sido, tusaale ahaan goobtaa ku qoran safka waa in dad dheeraada lasii dhigo oo sii jooga. Sidaad sheegtay, dad biyaha qaybiya waa in la hayo. Iyo qodobkii ugu dambeeyey oo ahaa inaynu diyaargarowno ifba haddii debelaayo timaado layna boobo. Adeerkii Maxamed Mooge wuxuu yidhi gacanna kamarkaan ku sidanaya taamidigna waxaan ku sidanaya qoriga. Waa nin walowba qorigaaga gurigaaga gundadiisa ku yaallo, gacanna kaadhka ku sido, gacanna qoriga, labadaba waa safaysanaynaa. Kaadhku haynoo safaysnaado isagoo haddaba inoo sii safaysan, boodhka ha laga sii tunto, jeebka midig ha lagu wada sito kaadharka, qorigana gacanta midig ha lagu wada haysto. Billahi tawfiiq. Liibaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad waana kugu dheeriy.
Waan kaa qaaday, waa caadi. Pointiyaad ka hadlaysa muhiim. Shankaroon, waad maqashay baan umalaynaya qodobadaas oo dhan.
Haa walaalo, waa maasha Allah, inankaasna walahi topic aad u wanaagsan buu ka hadlay. Waa intaasun walaalo oo dee ay wacyigelintii iyo howlihii kale iyo dee yacnigii ay loo dhamaystiray haddii Ilaahay qadaro la shaqaynayo ilaa UNDP ilaa meel kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkaasina waa important walaalo. Iminka anigu dad baan databaseka ku qoraynay, dee dadkii inta badan waa xuduudka, waa Yucyabo, waa Cali Ciise, waa Duro.
Shankaroon, ay codkii Muuse Carre ee magaalada Burco ayaa database ku gudayseen. Database waa computer inaad ku ridaan magacyadii qofka iyo teleefoonadoodii, sax?
Goobtii goob doorashadii xitaa way ku jirtaa, goobtuu qofku ka codeynayay.
Marka waxaa ku qoran magacii saddexan oo Shankaroona oo xaafadda waxa weeye Maxamed Cali tusaale ahaan. Waxaa ku qoran ardaagaagii, sax?
Sax.
Waay, maxaa idinka qorshaysan maalintaa in lasoo helo Shankaroon oo xaafadda Kenyada joogta oo ka codaynaysa Kenyada agteeda ama Maxamed Cali? Computerka see looga soo dhex saaraya?
Waxaa jirta, Liibaanow, kolley dadku dee kala goob doorashooyin weeye. Qof kastaaba dee meel buu walaal maxay tahay goob doorashadiisa lagu qorayo. Iminka anigu waxaan ka qaatay kaarka oon ka codeynayaa Women's Clubka, Burco oo suuqa dhexdiisa ah. Matalan ciyaalkayga oo kale waxaan uga qaaday Tuurta oo Gahayra, qaar kale faamilka waxaan uga qaaday Maxamed Cali. Marka databaseka iyagii markay annaga sidaa noogu jiraan, hadhowtana xisbigii loo gudbinayo, qof kasta magaciisiiyo saddexan iyo qabiilkiisii iyo goob doorashadiisii baa Liibaana ku yaala, oo dee wax yacnigii madow gali karaya walaal ma aha. Muhiimaduna waa in
Waxaasibaha ku yaalaan, laakiin idinka ka Muuse Carre ahaan, maadaamaad adigu guddidaa ku jirto, tusaale ahaan, qadka telefoonka u yari igu jir, wixii xisbiga iyada halkan iga dhigay waa waxaa gudbiseen. Muuse Carre ahaan maxaa uga qorshaysan qoyska Muuse Carre, maadaama qoys adiga iyo inankaagii ay laba goobood ku kala qorantihiin? Maxaa idinka qorshaysan guddidii Muuse Carraad ku jirtaay inaad maalintaa sidee ma telefoon baa laydiin soo qaraacaya ayaa u qoran Muuse Carre qoyska adigoo kalaa? Adigu maadaamaad guddidii ku jirto, ma telefoon baa u diraysaan dadka, ma xisbigaa ku hadlaynaysaan oo saasaa faraha uga qaadaysaan?
No, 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 Liiba, naf iyo maalba waa huraynaa. Gaadiidkaanu waxaan ku uri gaadiidkaanu ku shidaalsanaynaa, gaadiidkaanu ku raraynaa, goob kasta waan tagaynaa, kuwa Maxamed Calaan u tagaynaa, kuwa Gaahir baan u tagaynaa, kuwa Waniskaan tagaynaa, kuwa waxaan ku shiina kaaraanu geynay oo ku yaalla Habar Jecle bartankeeda. Yacnigii waxaanu nay guddi, dee guddidana guddi hoosaad baa loo sii samaynayaa, kuwo kaloo mustambeedaa loo samaynayaa. Hawshu maalintaa walaal way ballaaranaysaa, imikadana way ballaaran tahay. Lagu hadlayn maayo walaal, xisbi lagu hadlaynayaa totally ma jiro.
Waay, marka
Waa haa waliba subaga cagaarta, Liibaanow.
Muuse Carre waa caardaayo. Jibriil Aadankii baa jooga bartanka Burco, waxaa jooga Cali Aadankii, waxaa jooga Damal Muusihii, waxaa jooga Cabdiraxmaan Dheerihii.
Muuse Aadan.
Marka ay jifooyintay, ma tusaale ahaan makii Jibriil Aadan baa wixiiba intuu isku qaado odhanaya anaa Burcayn Muuse Carraa joogo dhan qaadaya, mise Jibriil Aadan oo dadkiini keena oo inta Burcaydi ka joogta gobolka Togdheer joogta dee ku xareeya sanduuqa? Muuse Yunus Damal Muusow, eeg qaabkee loo habaynaya se?
Waxay walaala u habaysan yihiin Marka hore waxa weeye waa gobolka Togdheer iyo degmooyinka.
Jifooyin.
Wixii guddidii way badan tahay. Marka horena guddidan kambeynka ee 12-ka qof ee reer walba in u ahayd, dee annaga kolley waa 13 qof. 13-ka iyaga qof marka hore ardaayiya ku dhisan yihiin oo Jibriil Aadan, Cali Aadan, Dhamal Muuse, Muse Aadan, Xasan Muuse, saas bay yihiin.
Waay, Maxamed Aadankii markaa iyagaa loo dhiibaya, la odhanaya idinku juf ahaan uu sii daadegoo kaadharkiini Burco yaalay ku hubsada sanduuqa.
Haddaanu haddanaanu rasmi nahay baanu saa u kala wadnaa oon hawlihii saa ugu dhabagelaynaa oon ugu raadgelaynaa gaadiidka iyo hawshaana. De waxaan kuuri waa laga qaabilsan yahay. Waxaa jira oo iyaduna caqabad labaad ahoo soo kordhay ah, xisbigii yaraa ee nijaasta ahaynana dabeeriyey, waa tan layidhi Godobiirsi baa loo geynayaa, oo isaga oo isaguna waxaan ku uri waxaa la geynayaa magaaladii Cali Ciise, aqalaa looga kiraynayaa. Hawshaa waa lasoo xambaaray. Isagoo dhanna Kulmiye ka ah, dhanna sida maaragtay ka haya Wadani oo kale, isagoo dhanna Kulmiyaha dhanna Barwaaqa ah baa la geynaya imka tuulooyinka iyo Ciibahoo kale, Bilcilo oo kale, haddii alla kuu roon yahay Cali Ciise oo kale. Hawshaana sidii looga gaashaaman lahaa oo dadka horta waa update, laakiin dee ilmo yaroo waxaan ku ihi hawshaas soo qaatay oo dee waxaan ku leeyahay lagu soo fangareeyey oo la yidhi isbahaysi baynu inaguna sida qoladaa nahay, isagana ka gaashaamadkeeda baabuurtii maanta qaar baanu dirnay. Haddii laga qadaro wacyigelina lii iska ilaaliya waraabaha la leeyahay. Dee halkaana waad ogtahay oo Cadaani baa kusoo wareeray oo maantana waaba kasii darantahay. Dadku waa update, Liibaana, way soo taageen ilmaha yara 7da sano jira, wallahi inaad ka dhaadhicinayn iyo bilaahi waxaan kuri cid kalaad siinaysaa codkaaga. Marka walaala howlahaasi waa howlaha lagu baraarugsan yahay, jifo jifo iyo raas raas iyo waxaan ku leeyahay reer reer hoose ayay walaala hawshii maraysaa, lagu dhaataynayaa, lagu diiwaangelinayaa, xataa ka waranlaha ah ee aan se haysan kaadh baa nagu seefgaray.
Weli qodob igamaad jawaabin. Ma waxaad leedahay markuu xisbi qaato Maxamed Aadan waxoodii iyagaa imika haysta oo iyaga hadhow dadkoodii cid ku hadlayn maayaane, iyagaa dib telefoonadii u qaraacanaya?
Walaalo, guddida iyadu marka hore yacnigii dee jifo jifada yara gaarka in hoose waxba umaanaan sii kala guraynin. Keliya anagu waxaan u kala guraynay hadda oo kale imika anugu 11-kii baan kasoo kacay, waxaan u qoraynay un wixii gobolka gudihiisa jooga iyo wixii walaala dabadda u baxsan.
Sida lagu helayo qof saddexaad baa jiroon kaadhba lahayn. Intaasuma walaalay hawsha tahay. Dee wixiina marka la dhaadkagareeyo saasubaa loo wada qaraacaya. Imka qof walba waxaa la bal horta marka hore intaynaynu tootalinayno, isu keenayno family family, marka aniga family
Halkaa fawda ku jirta, ardayo kalena saas waan ku arkay. Marka aad Muuse Carre ku qortaan ee gobolka Togdheer jooga tusaale ahaan, dee yaa dadkan doonaya oo ku hubsanaya inay codeeyaan? Daatada in la geliya waa qodob.
Sax.
In lagu hubsadana yaa mas-uuliyaddaa qaatay?
Dee waxaan qaaday guddidii reerka walaalo, ilaa cuqaal ilaa cid walba.
Marka cuqaashii dhaatadii aad adigu xaraysay siday u adeegsanayaan? Sidee dad tiim gaaraa loo samaynaya? Ma jufa jufooyin baa loo sii kala dejinayaa? Macali Aadankii baa sii kala dandegaya? Ma Maxamed Aadankii baa qoys tusaale ahaan reer Xuseen oo kale telefoon u diraya?
Walaalo, cuqaashii qaarna wabay naga mid yihiin oo mustambeedkaygay ku jiraan oo howlaha iyo systemka way nagula socdaan, Liibaanow.
Weli halkaa qorsha idinkama degisanaa.
Muhiimadda horta waa in codkii reerka gobol
Dhaata lagu guro. Waan kula fahmay, Shakarona. Muhiimaddu waa in codkii dhaata lagu guro, hadhowna laga wada hadlo ciddii codkaa waxaa dhaatada ku jira sanduuqa ku dareerin lahayd.
Waa laga wada shaqaynaya. Taas waa taa futada dhulka laga dhigay.
Qodob soo socda. Ingiriis Carro waa laydinka sugayay idinkii ardaayada kaleba sidaa waxaa dhaatada ugu jira ay u tegi lahaydeen, ama jufo jufo u kala qaata ama guddi u sameeyo. Waxaa tiraa ninkii Maxamed Caliya eeg, guddi inta loo sameeya odhanaysaan wixii 10-kaa qof ay ha ka shaqeeyaan codadka telefoonadoodu ay ku qoran tahay Kenyada, 10-kaa qofna ha ka shaqeeyaan Maxamed Cali wixii jooga, 10-kaa qofina ha ka shaqeeyaan daanta, maadaama Muuse Carre dee intuba ay reer Burco yihiin, maydh original ka soo jeeday iyo kii Dabal Muuse iyo kii Cali Aadan, Maxamed Aadan Muuse iyo Muuse Cabdiraxmaan Dheeraha, adigu kiiba kudaa. Waxaan Muuse Carre tusaale idinka dhigaya qodobkan goodhoweytolo idinkala hadlayay. Ardaa kastaa wuxuu ku leeyahay dhaataa lagu guray.
Waa si fiican walaalo, waa si fiican.
Imika aan doonayay faahfaahin ma aha inaan ardaaga Muuse Carre ku gejinayo, laakiin waa dhammaan
Dareemaya walaalo, waan dareemaya.
Afar nin oo qayilayaa intay computer galeen yidhi dhaataanu meel ku gurayna.
Hal qof oo qaylayaba maanaan qoran, Liibaan.
Adiga maahe, adiga maahe.
Weli weliba.
Maya, maaloo tole saddex nin bay soo qaraaca meel ku qayilayo computer saa ku guray, ardayga ma sheegay seenan dhaatadii baanu dee caaqil ku guraynaa meeshii saan way ku gurtaan arba cidiba ka daba tegi weydaa.
Haye.
Marka seen horta waxaan ogaanaynaa inta cod ee ardaagu codeeyey. Dee waxaanu ku ogaanaynaa xildhibaan hebel waxa uu codeeyey intaasoo cod, xildhibaankii golaha deegaankana intaasoo cod, isu gee eeg waa 8,000 oo cod, 4,000 golihii deegaanka kasoo baxay, 7,000na xildhibaan baa kasoo baxay, qaabkaasoo kale. Marka taas waa waaqicii ugu dambeeyey ee xildhibaanka reerka. Xildhibaanka wuu dhacay, beeshu waxay codaysay intaasoo cod oo golaha baarlamaanka laga xisaabiya codka badnidiisa golaha deegaanka.
Waan kuu fahmaya, sax.
Marka codkii baarlamaanka ee beeshu intanay ahayd, intii baa la yidhi haddaba meeday sale lama hayo, lasoo ururiyo, dhaataa lagu guray. Haddaba ujeedadu maxay ahayd? Ujeedadu waxa weeye nambarkan iyo telefoonkan aad heshay maalintaas sidii loogu hubsan lahaa sanduuqa, waana taardaa laga rabo.
Si fiican.
Halkaas mayda fahmin. Shankaroon, aad iyo aad baad u mahadsantay. Qorshahana waa de Muuse Carre iyo ardaayadoo dhan baa kasoo fikiraya. Dabcan aynu xal u helno.
Insha Allah bimraxmaan, insha Allah.
Ayaa ka lah.
Ku dadaalana, haye walaal, haye.
Mujaahidad Shankaroon oo iyadu ah guddida idaacadda ee magaalada Togdheer, sidoo kalena ah gabadh 6 beri aan sabaayad yaro baahday oo aan safar ahaabay 6 jawaan oo daqiiqa saacad gudaheed sabaayad kaga dubtay. Waa world record breaking sabaayad making. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam, waa Garxaj Raacaw.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Caaqil, waxaan yaro baraarujinaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dhalinyarada shaqaynaysa, ama daladii ahaadaan ama ardaayadii ahaadaan ama qoladii kufeynaysay ahaadaan, inay maxay tole ugu hor codeeyaanoo goobahoodii codaynta ay ugu hor tagaan, ay habeenkii oo kale sii tagaan. Dadkii de kulley habeenkii baa la geenaya, inay safka hore sii galaan si ay dadka ugu shaqeeyaan, kuwii maxay tole laynka cunto u baahnaayo ama gaajooday.
U keenaan dadka Biyaha u keenaan, caawiyaan dad si u caawiyaan, waa inay ugu horeeyaan iyagu, moogtahay.
Amiid yar gala.
Qodobkaas waa qodob.
Waaye.
Qodobka labaad
Marka waxaad leedahay tiim dhalinyara oo caawiyayaala Goob walba ha loo helo maalinta doorashada.
la sameeyo. Qodobka labaad waxa weeyaan data la sameeyo, daladahan iyo qoladan guruubada sameynaysa waa in la sameeyo data oo lambaradii iyo si wacan loo dhaateeyo si aanay isku dhexyaac u sameyn hadhow markii doorashadii gaadho inay isku yilaadeen dhalinyarada shaqeynaysa inay data ku shaqeeyaanay lambarka qof walba iyo magaciisi iyo wixiisii oo dhan saa loo qoro lagu xisaabtamaan isdhacya hadhow iman. Qodobkana waa baraarujin lahaayo in dadka loo sheego, lagu wacyigeliyo. Inta badan waxaa dhacda dadka waaweyni ma fahansana xagga goobta codaynta u tegayaan, moogta si saxa. Marka goobta codaynta wuxuu ku yaalaa kaarka dhabarkiisu ku yaalaa, inta kastaa loo fahansiiyo oo dhalinyarada wacyigelinta sameynaysa aanay qodobka ka ilaawin. Marka
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaas waa kaleer. Halo, salaamu calaykum, qofka halkan ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum assalaam, Liibano, iska waran.
Aad baan ku soo Liibaan Cadaale.
Waan kaa qaaday, qadka telefoonka in yar iigu jir. Haye.
Liibano, su-aal baan ku weydiin lahaa oranaysa, you always talk about qori iyo dagaal iyo xabad la ridayay iyo goormaad hubka dhigaysaayo qorigaa aad ban intaad meel inaga dhigto aad si xor iyo xalaala aad uga sheekeynaysaa doorasho xor iyo xalaala oo dee democracy kursi vote loogu baratamayo instead of, magaranaysaa, qoriga iyo bunduqa iyo, magaranaysaa, dhiig iyo waxaa filimaanta.
Laba caaqil baan nee, goorta caaqilka kale hub soo qaatana waan ka daba qaadanaya, goorta soo qaadan waayana kama daba qaadanaya.
Dee ma jiro caaqil kaloo hubsitaaba aan adiga ahayn, Alcadaalow.
Waxa taana ka jawaabi doona kuwan anigu caaqilka u hayo. Adigu haddaadka kale ka jawaabayn, aniguna inaan sitiyo inaanan sidan kuwa kalaa sheegi doonaa.
Dee adigu waad sidataaba, iminkaabaad ka hadlaysa right now.
War miyaan sitaa kuwan caaqilka u hayo? Kaa Muusa u caaqile. War adigu kuwan caaqilka u hayo miyaad ku jirtaa?
Ha, waa ku jira, waa ku jira, Liibaan Cadaale.
Wuxuu yidhi isagu caaqil Muuse Bixi buu yidhi hub ma sito. Anigu ma hubbaan qaataa mise imaam masaajid baana? Bal u sheeg waxaan ahay anigu.
Maya, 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 haddii run ilaha sheegno, inagu hubba sideeda cidda hubka sideetaa waa isaga.
Anigu imaam masaajid maaha oo salaadaha tujiyo oo dadka ku adime.
Anugu weligay maan arag Liibaan oo qori sitay oo meel ka hadl.
Anoo masaajid tuji anoo Anoo jaamaca Hargeysa tujinaysa imaad arag.
Maan arag. Ha.
Debes kuwa ana kuwan aan jaamaca Hargeysa ku tujin jiro, Cabdalla Isxaaq baan isafu istawu kuwiina Cabdiya Qaasin iyo Bahbar Kalila, wallahu akbar. Adna Muuse waxaad aragtay aan hub sidanin oo tabliiqiinta ku jira. Marka qofba in buu arkayaa, waa indhahaasaad indhahaad adiga kugu yaalla waxay arkayaan weeye. Dadku waa kala indho, waa kala aragti, waa kala mabaadi. Qaar baa gaagaaban, qaar baa bidaar la sidayda, qaar baa isha sidan idhaahda. Qofba Ilaahay siba u abuuray. Marka anigu in kan iyo qaar fara badan baan jaamaca Hargeysa ku tujiyey. An allahu akbar, salaada ciidan tujiya, jimcahan tujiya. Ilaahay ha ku tuso imaamkan oo Bahbar Kaliil iyo Qaasim iyo Bawaxarood, allahu akbar, reer Cawadow saf gelinaya. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liibaan Cadaale.
Haye, qodobada ka hadal soo dhow.
Okay, Liibaan Cadaale waa nin caaqil, waa dadka caaqilka u ahayd.
Haye.
Inkastoo imika dee aad tahay caaqilka Somaliland oo dhan baa tahayba.
Haye, soo dhow.
Aad baan ku saay marka koowaad, waa talabaad waan arkay howligii wallahi inaan ku jirto iyo koowaad. Anu waxaan dadka qurbaha jooga dee odaygii hore noo yidhi hadaa wax kale ka adkaa weydo calanka iyo baabuurtaadun buufi. Marka insha Allah anigu haddaan wax kale qaban xitaa intaan waan ka adkaana insha Allah.
Oo markaa waddankeed joogta adigu?
Anu waxaan jooga waa Qadar baan joogay, Qadar.
Marka dalka tagto, gaari yar haddaad doonto karayso, haddaad doontana iibso, wadani ku buufi, sameecad yar saaro, waagaa beriya waa wadani. Maalintii la ololeynaya laynku raac. Khayriyadana 20 qofna khayriyada usii qaad, waaba intaa.
Igu hadlay Liibaan Cadaale. Insha Allah, laakiin Liibaan Cadaale su-aal baan wataa.
Haye.
Inkastoo aad hawl kale ku jirta, laakiin su-aashu waxay tahay Haddii bal imika ninkaas soo galay waxa uu sheegayo leenu qaad dad baa dee inkastoo ay waxaas wax ka aan dii wax lahuba ahayn oo ah in haddii Muuse intuu ku shubto Etoobiyaan soo kaxaysto, maxaa inooga markaa arrintaa bal ka hor.
Anna Maraykan iyo Chinese iyo Japanese iyo wax kaloo baan soo kaxaysan doonaa, iyo Masaari iyo qaar kaloo badan iyo Dee cidiba cidun bay soo kaxaysanaysaa.
Ya.
Caqligu wax ku soo kaxaysa aniga miyaan igu jirin?
Ninka Muuse Etoobiyaan buu isku hadlaynayaa.
Iskuma hadlayn. Wax Etoobiyaan la yidhaa meesha joogaa maba jiro. Calal hadduu soo kaxaystana inana cid kaloo soo kaxaysanaa waa buuxdaa. Geesku waa isla qasbaya.
Insha Allah.
Waayahay.
Ay aad baan ku saani macadaala.
Way aragtidan Etoobiyaan ku salaysan meelay ka timi aanu garan maayo. War anu waaqicistaanay macnaawi baanay, waxa gudaha dalka ka jira ayaan ogay. Dadna waa illusionist, waxay sameeyaan iyagaa wax sawirtaa, waxay jecel yihiin oo say wax u jecel yihiin. Waxbaa sawiranina. Reality iyo illusion labay kala yihiin. Taswiiraad adigu isa sawiranayso ood maqmaqlayso meelaha taallo oo iyo reality. Marka idaacaddu realityga ku sheekaysaa waa waaqic iyo reality yaala Geeska Afrika, Villa Soomaaliya, Addis Ababa, miiska saraakiisha, Muuse Biixi, axsaabta intaba warkoodii nin miiskan ay u saaran yihiin baan. Mucaaradka Xamar iyo koonfur isku riixriixaya, maamul goboleedada, siyaasaddan adduunyada ee Masaari iyo Turki iyo waxaan oo dhan nabad sugid baan ka ahay. Marka ciidan buu soo tababartay, halkay ka dhacday, intay ka dhacday, Etoobiya la keenaya, jub jab dhub dhush dhush macaanay weeye. Qadka telefoonka in yar iigu jir. Maxamed, soo dhawow shaashadda.
Waay. Waay.
Maxamed, ku soco.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, calaykum salaam.
Liibano, waa ninkan xajsaa kula hadlaya marka hore. Waa dadkaad caaqilka u ahayd.
Imaamka masaajidka masjaamaca anuu ahaa.
Aa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waa dadkaad caaqilka u ahayd, Liibano. Waa ninkan xajsaa kula hadlaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Waan dhowahay, Liibanow. Horta waxaan kuu sheegayaa doorashadii waa tan afka inagu soo haysa, ma garanaysa?
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Si wacan baanad gubaabada noogu wadaa inaan dee si wacan u shaqeyno oon si wanaagsan u codayno, ma garanaysaa?
Absolutely, insha Allah.
Maanta waxaanu rajaynaynaa in aynu guul gaadhno.
Insha Allah.
Haddaynu nahay reer wadani haddaynu nahay.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Liibaan, aniga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Xuseen Durdur, waxaan ahay nin dhakhtara. Guul baan inoo rajaynayaa, waxaana jeclay doodahaaga inaan kasoo qayb galo mar kasta.
Doctore, anytime waad kasoo qayb galaysaa wixii taliya tusaale aad hayso. Maalintaana ismilhi doctorku dee waaba aqoon-yahan, waxbuu la hadhayaa, dee waa ku kaa, doctore.
Waxba la hadhi maaye, iminka idaacaddii baanu ka hadlaynaa, soo ma?
Ha, Radio Alcadaala.
Ya.
Ha, idaacadda marka ka baxda.
Radio Alcadaala. Weliba anigu waxaan ahay raggii dadkii ka amar qaadan jiray, caaqil ayaan anigu ahay.
Lander, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Anna waxaan ahay caaqil dadka caqliyadooda tuujiya. Doctorkana waa loo baahanyay, telefoonkana waad haysaa, anytime waan kula soo hadlaya, soo wada hadlaynaa.
Waayo, ha, weliba si gaara inaan soo wada hadlaan ayaan anigu jeclahay.
Diyaar, doctore, anytime.
Waayo, anytime caaqil, mar kastoo reer Burcaan ahay, dadkii Burcana waa diyaar.
Insha Allah.
Diyaar baanu nahay, isbedel doon baanu nahay, isbedel doon baanu nahay.
Sidaa weeye, doctore, absolutely.
Iminka caawa waxaa ku jira heeganka dhakhtarka Burco, ma garanaysaa?
Ha.
Dalkii wuu istaagay, isbedel baanu u baahan yahay.
Xaqiiq.
Waa xaqiiq, isbedel buu u baahan yahay dalka, isbedel buu u baahan yahay.
Insha Allahu tacaala waynu helaynaa, dalka taaganna waynu dhaqaajinaynaa.
Waynu helaynaa Insha Allahu taala. Ummaddii reer Somaliland oo dhanna xisbiga way taageersan tahay. Waxaynu u baahannahay hadal yar iyo hawl badan.
Intaasaad ku dhantay xikmaddu. Aad iyo aad baa mahadsantahay, hadal yar iyo hawl badan. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi, isaguna pointigiisa ku dhawaajiyey, hadal yar iyo hawl badan waa xikmadda caawa. Ha, asalaamu calaykum Maxamed, soo dhow. Waay Maxamed, khadkaa ka xun baan umalaynaya. 07 qofka sita, soo dhow.
Sheekh Muumino, waan ku salaamay Liiban.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waa Maxamuud weeye, qofka xagana soo galay.
Haye.
Inaadeer, way horta way dhacaysaa doorashadu, laakiin waxaa la yidhahdaa howl baa kaa dambeysa. Wax kastaba waxay u baahan yihiin, maaragtay, waa in sideeda loo qabto.
Hada Facebook. Haye.
Marka insha Allah biidnillaahi kariim, kursigan siday tahay baanu ugu fadhiisanna.
Haye.
Waxaan dadku sheegsheegayna leeyahay ama Etoobiya soo socota ama ruuxu doonaa soo kaxaysto, hadduu doono Ruushaa soo kaxaysto.
Haye.
Shaqadiina maaha, laakiin inagu waa inaan doorashan u taagannahay.
Absolutely.
Ya, marba isagu tuu jecel yahay ayaynu la qaadanaynaa, sidaas bay howshu ku dhanta.
Iminka laakiin wuxuu jeclaaday in doorasha dalka socoto si wanaagsan baan wax walba.
Taas baynu la wadaynaa doorasho, alxamdulilah, waataynu rabno. Laakiin hadduu wixiisi la soo baxo xilka lahaa, tii xilka laheyd baanu la soo baxanaa inaguna hadduu alla idhaa.
Haye, doodii aan falanqeynayay scenario bay ahayd iyo inay waxaasi diyaar ahaayeen, laakiin dalka doorashadii baa la saxeexay, nin walba shahaadadii buu qaatay, si suud oo xalimo u socdaan. If bay ahayd, haddii if wax dhacaan waa halkeeda. Laakiin aan u diyaargarowno pointiyada iyo qodobadii ugu muhiimsanaa iyo howlaha doorashada saynu u dhaqaajin lahayn
Waa sidaa, caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamay inaadeer gacli.
07, soo dhawow.
Waa dhowey caaqil, waa dhowey.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowey caaqil. Waa dhalinyartii Hawd baan nahay, degmada Reedab Khaatumaan kala soo hadlayaa.
Haydab Khaatumo.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsantay caaqil. Doorashaa diyaar loo yahay, dalkuna wadadii doorashadu qaaday. Dee inaguna codkeena ku bedelina.
Sidaa weeye, si nabadgelya.
Haa, si nabadgelya.
Tabta weeye, Reydab Khaatimo dhanna waa salaamaya.
Aad baa ku salaamana caaqil anuguna.
Laandheere. Halo, asalaamu calaykum, qofka kale ku jira.
Asalaamu calaykum Liibaan. Sheekh Liibaan.
Calaykum salaam. Ayaa ka
Liibaan, anuu hal qodob baan soo jeedin lahaa xagga doorashada.
Haye, ku soco.
Waxaan odhan lahaa tusaale ahaan oo kale, haddii 1000 qof ama 2000 oo qof ay ilaaliyaal noqonayaan doorashada, goobaha doorashada, in qof walba koodh loo sameeyo iyo WhatsApp group guudu ay ku wada jiraan, si haddii ciladi soo korodho qof walba uu message usoo diri karo.
Waxaad leedahay muraaqibiinta WhatsApp ha lagu wada guro.
Ha, muraaqibiinta WhatsApp iyo koodh ha loo sameeyo.
Dee waaba 1600 oo goobood hadday noqdaan, 1600 oo muraaqib see la odhan karaa?
Dee kolley waxaa la sameyn karaa nin walba haddii koodh loo sameeyo, hadhow haddii ciladi soo korodho qofkaasaa soo diray, qofka locationkiisaa la garanaya, ma ogtahay?
Marka WhatsAppka 1600 qof ma qaadaa?
Walaahi laba group kale way noqonaysaa, ama Telegram oo kale waa la sameyn karaa.
Marka dhammaan muraaqibiinta xisbiga Wadani waa in Telegram yeeshaan.
Ha, yacni ay ka wada xidhiidhaan si ciladii usoo kordha markaaba la ogaado.
Waa qodob.
Marka intaasaan kaga baxay, aadna waa kuu salaamaya.
Good, aad iyo aad baad mahadsantay, xikmad baad soo kordhisay. Way maqlayaan walada xisbigu. War Telegram u sameeya muraaqibiinta si ay xarunta guud ugu soo dhacaan oo sanoo kale loo haysto. Aniguba anigan dee dhammaan hertuulihii G36 intan caaqilka ka ahaa halkan ku haysanaya. Waa hertuulihii Reydab Khaatumo, waa hertuulihii Laan Mulaaxo, waa hertuulihii Ballimataan, waa hertuulihii Shidan, waa hertuulihii meel heblaayo Cali Saahid. Saasaan u wada haysanaya. One two, maxaa idinka khaldan? Halka maxaa laga soo sheegaya? Halka kale maxaa yaala? Haddaa maqlaysaa, kaamamkii iyo barakacayaashii baan iyagana isugu keenaya WhatsApp oo tiimam gaara intaan u diro dad ka soo xulanaya barakacayaashii. Yaa idin soo dhex galay? Caaqil, waxaana soo dhex galay barakacayaga, waa lagu wareegayaa, dad ha loo soo diro. Tiimam kaloo wareegayana waynu diraynaa oo Tog Dheer maxaa haysaan? Anoo halkaa iska fadhiya. Sanaag maxaa ku jira? Markaan 300 oo Sanaag oo active helo, 300ba seexan maayaana, warkay soo tabinayaan, kuyadii bay soo kala dhigayaan. Haddana Maroodi Jeex baa soo dhacaysa, haddana Gaaroodiya Salaxley, haddana waxaa soo dhacaysa Daad Madheedh, haddana intaa resultiga kasoo baxdaynu idaacadda la soo gelayna. Hadday campaign tahay, meelaha laga jilicsanya, baramallada meesha lasoo tabinayo, ardaayadii baa jufooyinkii WhatsAppka sii qaadanaya. Xisbigii baynu signal u diraynaa. Ardaayadii, jufooyinkii, goboladii, degmooyinkii, gudaha waxaa ka shaqaynaya ardaayadii, shacbigii, dalladihii, ummadii, dadkii kala jibaysnaa, qaariskooda isu abaabulay kumanaan. Farkadii fool ma dhaqdo. Together We succeed, we are all in it. Dhammaanteen waxaynu nahay in it. Dhiiriga cagahaynu kula wada jirnaa. Waxaan doonaya in qodobada inaan ka hadlo, idina falanqayntiin iyo aragtidiina ku darsataan. Bahda TikTok, Facebook waanu kala tagno, waanaga yidhi nabadgelyaha. Saddexda qof ee gacantii usoo taagnayd baan doonayay inaan iyagana yidhaahdo bye bye, habeen wanaagsan. Rabbiga raxmaankii raalli ha idinka noqdo. Waa halkii saakaan bilaabay shalayna sidaasi leeg. Shan group oo kala nooca ayaan qolo walba foundationkii u dhisaynay oo aragtiyo kala duwan. Shantaa group qoloba qolo lama nooc aha, maaha dhalinyaro qudhaata, qaar baa howlo kale group u ahaa. Marka hal mobile anigoo sita oo sida tan u haya ayaan idaacadda doonaya peacefully koob shaaxa intaan halkaa dhigano inaan qolo walba nana maxaa haysaa, say ku socdaa. Waana one single telephone, technologygaa saamaxaysaa. Haddoo maqlaysaa, khadku hadduu xumaadana alternative kale ayaanu diyaarinaynaa iyo meesha lagala xidhiiri lahaa iyo goobahay kala tegi lahaayeen dadkaas. Marka kadalik xisbigu saas si leeg oo qorshihiisi wuu socdaa, oo xisbigu waa maalinta ugu managementiga wanaagsanaa 17 marka loo eegayo iminka qaybta xafiisyadii managementiga hadduu ka wanaagsanyay. Isagana taa ku bishaaraysta in halkaa khayr ka socdo. Dallado iyo ambareelo management ardaydii waa arkaysaan in iyaguna horta dadkii isu keeneen, xal loo heli doonaan qaabkii hadhow dadka 13-ka Noofembar iyo goobtii la isula heli lahaa, oo taana waa laga wada shaqaynaya. Marka fikrad kastoo qurux badan caaqilka usoo gudbiya, xisbiga u gudbiya, ardayada u gudbiya, xaafadiina u gudbiya, qayliya. Idaacadduna 59 hululood oo kale ay u gudbin karta baa jirte, soo gudbiya. Xarunta guud ee xisbiga xogeyaha u gudbiya, ardayada u gudbiya. Everything wayna anfacaya. Haddoo maqlaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ee baarxmaankan alla idinka dhigo. Good night, habeen wanaagsan.